Qof walba wuxuu leeyahay riyooyin, laakiin dadka gaara riyooyinkooda waa kuwa ficilka sameeya oo aan quusan markay dhibaato la kulmaan. Haddii aad rabto inaad noqoto qof noloshiisa horumariya, riyooyinkiisa xaqiijiya, waxaa muhiima inaad raacdo tallaabooyinkan soo socda. Tallaabooyinkan waxay kaa caawin doonaan inaad guul weyn aad ka gaarto shaqadaada, ganacsigaaga iyo noloshaada oo dhan. Tallaabada ugu dambeysa waa midda ugu muhiimsan, islamarkaana soo koobaysa tallaabooyinka kale oo dhan. Midda koowaad, naftaada ku kalsoonow. Kalsoonida naftaada waa shayga ugu muhiimsan uguna horeeya ee ku horseedi karaa in riyadaadaad rumayso. Sababtoo ah haddii aadan adiga naftaada ku kalsooneen, cid kale inay kugu kalsoonaato way adag tahay. Dadka inta badan waxay fashilmaan ka hor intaysan bilaabin xaqiijinta hadafyadooda. Midaasina waxaa sabab u ah kalsooni darada ay ku qabaan naftooda. Qof walba oo maanta meel sare gaaray wuxuu safarkiisa guusha ka bilowday hal arrin oo muhiim ah, taasoo ah inuu naftiisa ku kalsoonaado. Haddii adigaadan naftaada ku kalsoonaan, way adkaan doontaa in dadka kale ay ku arkaan qof wax weyn qaban karaa. Taasina waa sababta kalsoonida nafta ay u tahay saldhigga ugu horeeya ee lagu dhiso riyooyinka iyo hadafyada waaweyn. Dad badan waxay ka baqaan guuldaro, waxay ka fikiraan hadalka dadka kale, waxayna mar walba eegaan caqabadaha halkii ay ka eegi lahaayeen fursadaha. Marka uu qofka maalin kasta ku celceliyo "ma awoodo" ama "aniga dadka kale ayaa iga fiican qabashada hawshan", wuxuu si tartiib tartiiba u dilayaa hamigiisa iyo riyooyinkiisa. Kalsoonida nafta micnaheeda ma ahan inaad wax walba og tahay ama aadan weligaaga qalad aadan samayn doonin. Kalsoonida naftaada waxay ka dhigan tahay inaad rumaysan tahay in waxaad baran karto, qaladkaaga aad sixi karto, oo aad mar kale istaagi karto haddii aad dhacdo. Marmarka qaar nolosha waxay ku tusi kartaa xaalado adag oo kaa dhigi karaa inaad naftaada ka shakiso. Waxaa laga yaabaa inaad howl isku daydo oo aad ku fashilanto, ama dad ay kugu dhahaan "ma awoodid qabashada hawshan ee iska dhaaf." Laakiin waxaad ogaataa, hadallada dadka ma go'aamiyaan mustaqbalkaaga, ee adiga ayaa go'aamiya mustaqbalkaaga. Dadka ugu saameynta badnaa dunida waxaa jiray waqti lagu jeejeesi jiray, laakiin shayga keliya ee guushooda u horseeda waxay ahayd inay naftooda ku kalsoonaadeen. Qofka isku kalsoon wuxuu leeyahay geesinimo uu wax ku bilaabi karo. Wuxuu fahamsan yahay in tallaabada ugu horeysa ay ka muhiimsan tahay cabsi kasta. Wuxuu og yahay in horumarka uusan ku imaan si sahlan, balse uu ku yimaado kalsooni joogto ah oo aad naftaada ku qabto. Markaad naftaada ku kalsoonaato, waxaad bilaabaysaa inaad u fikirto si ka duwan siday dadka kale u fikiraan, inaad u hadasho si ka duwan siday dadka kale u hadlaan, inaad u dhaqanto si ka duwan siday dadka kale u dhaqmaan. Kalsoonida naftaada waxay sidoo kale beddeshaa siday dadka kale ku arkaan. Dadka waxay jecel yihiin qofka isku kalsoon ee aan ka baqin inuu fikraddiisa dhiibto. Ku kalsoonow naftaada, diiradda saar gaarista riyooyinkaaga, maskaxdaada ka saar fikirka "ma awoodo", kana dhaadhici inaad awooddo gaarista wax walba. Rumayso inaad leedahay qiimo iyo karti gaar ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Markaad adiga naftaada aaminto, waxaa si sahlan kuu aamini doona dadka kale. 2, noqo qof fikir wanaagsan leh. Maskaxda xambaarsan fikirka wanaagsan waxay ka qiimo badan tahay hantida sida lacagta iyo dahabka. Qof kale fikirka wanaagsan wuxuu dadka kale u noqdaa qof dhiirigelin leh, qalbi furan iyo qof dadka ay ku farxaan la jooggiisa. Fikirka wanaagsan micnihiisa ma ahan in qofka iska indhatiro dhibaatada jirta, balse waa inuu aaminaa in dhibaato kasta ay xal leedahay. Dadka qaar markay dhibaato arkaan waxay si degdega ugu fikiraan fashil iyo quus, halka dadka fikirka wanaagsan leh ay ku fikiraan "Sidee ayaan dhibaatadan u xallin karnaa?" Taasi waa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa sida fudud ku niyad jaba. Qofka fikirka wanaagsan leh hadalkiisa wuxuu ka duwan yahay dadka kale. Wuxuu isticmaalaa erayo dhiirigelin leh, mana jecla dadka inuu niyad jebiyo. Marka qof kale dhib uu ku jiro, wuxuu ku dhahaa hadallo qalbiga dejiya halkii uu cabsigelin lahaa. Wuxuu fahamsan yahay in hadalka wanaagsan uu hagaajiyo xiriirka dadka kale. Dadka badankood waxay jecel yihiin inay la saaxiibaan qofka hadalkiisa wanaagsan yahay, sababtoo ah waxay ku dareemaan degnaan iyo farxad. Sidoo kale, fikirka wanaagsan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay caafimaadka maskaxdaada iyo jirkaaga. Dadka sida joogtada ah wax walba dhinaca xun ka eega waxay la kulmaan welwel badan iyo daal maskaxeed. Laakiin qofka wax walba dhinaca wanaagsan ka eega wuxuu si fudud u aqbalaa khaladkiisa iyo guuldarooyinkiisa, sababtoo wuxuu og yahay nolosha aysan mar walba sidii la rabay aysan ku socon. Waxaa muhiim ah in qof walba uu naftiisa ku tababaro fikirka wanaagsan maalin kasta si uu horumar ugu gaaro noloshiisa. 3, ficil sameey. Fikir keliya horumar laguma gaaro. Si aad horumar u gaarto oo aad riyadaada u rumayso, waxaad u baahan tahay inaad ficil saxa aad la imaado. Dad badan waxay leeyihiin riyooyin qurux badan, laakiin riyooyinkooda waxay ku ekaadaan riyo oo keliya, sababtoo ah ma raaciyaan wax ficil ah. Si aad riyadaada u rumayso, la imow ficil ku horseedi karaa xaqiijinta riyadaada. 4, waxbarashada ha joojin. Dunida maanta qofka aqoonta leh ayaa horumara. Aqoonta waa maalgelinta ugu fiican ee qof kasta samayn karaa, sababtoo ah waxay kordhisaa qiimahaaga iyo fursadahaaga. Maalin kasta isku day inaad barato xirfad cusub, buugaag cusub iyo fikir cusub. Aqri buugaag faa'iido leh, daawo muuqaalo tayo leh oo baro xirfad cusub. Qofka waxbarashada joojiya waxay ka dhigan tahay inuu joojiyey horumarkiisa. 5, ka fogow caajiska. Caajiska waa codowga ugu weyn ee guusha. Dadka inta badan waxay leeyihiin hadafyo waaweyn, laakiin kuwa caajiska badan ma rabaan inay dadaal badan sameeyaan. Waxaad ogaataa, waxyaabaha yaryar ee aad maalin kasta samayso ayaa mustaqbalka isku bedeli doona natiijo wanaagsan. Maalin kasta sameey wax kuu dhaweeya hadafkaaga. 6, wakhtigaaga si wanaagsan u maamul. Wakhtiga waa hantida ugu qaalisan ee aad haysato. Lacag luntay waa la soo celin karaa, laakiin wakhti lumay dib looma soo celin karo. Dad badan wakhtigooda waxay ku lumiyaan waxyaabo aan faa'iido u lahayn, laakiin dadka horumarka jecel wakhtigooda si taxadir leh ayay u isticmaalaan. Samayso jadwal kuu gaara oo ka caawiya shaqadaada, waxbarashadaada, nasashadaada iyo horumarkaaga. Qofka wakhtigiisa si saxa u maamula wuxuu horumariyaa noloshiisa. 7, samayso hadaf aad rabto inaad gaarto. Dadka horumar doonka ah waxay si fiican u yaqaanaan heerka ay rabaan inay nolosha ka gaaraan. Qor hadafyadaada oo samayso qorshe cad ood ku gaari karto hadafkaaga. Marka aad hadaf yeelato, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay raadiso waddadii ay ku gaari lahayd hadafkaas. 8, samayso qorshe wanaagsan. Si aad horumar u gaarto, waxaad u baahan tahay qorshe kuu tilmaami karaa jidka aad mari lahayd. Qorshaha wanaagsan wuxuu kuu caddaynayaa waxaad maanta samaynayso, waxaad beri qaban karto, iyo sidaad ku gaari karto hadafkaaga. Qofka aan qorshaha lahayn wuxuu wakhtigiisa ku lumiyaa waxyaabo aan muhiim ahayn. 9, la soco dadka saxda ah. Dadkaad la saaxiibayso waxay saameyn weyn ku leeyihiin noloshaada. Haddii aad la saaxiibto dad niyadjab badan, wakhti lumin badan oo aan hadaf lahayn, waxay saameyn xun ku yeelan doonaan mustaqbalkaaga. Sidaa darteed, la saaxiib dadka dadaalka badan, fikirka wanaagsan, horumar doonka ah. Dadka wanaagsan waxay ku siiyaan dhiirigelin iyo tamar wanaagsan oo kaa caawin karta inaad sare u kacdo. 10, caafimaadkaaga ilaali. Horumarka nolosha ah laguma gaaro jir daalan iyo maskax daalan. Qofka caafimaadka qaba ayaa awood u yeeshaa inuu si fiican u fikro, inuu shaqeeyo iyo inuu dadaal dheeraada sameeyo. Ilaali caafimaadkaaga, cun cunto wanaagsan, jimicsi sameey, hurdo kugu filan hel, maskaxdaada nasiino ku filan sii. Caafimaadka wanaagsan wuxuu kordhiyaa waxqabadka qofka. 11, cashar ka baro guuldarrada. Guuldarrada ma ahan dhammaadka nolosha, balse waa qayb ka mid ah safarka horumarka. Dadka maanta horumar ka gaaray marar badan ayay fashilmeen ka hor intaysan sameyn horumarkan sidan u ballaaran. Marka haddii aad guuldarro la kulanto, isku day inaad ka gudubto, isla markaana aad samaysato horumar adiga ku gaara. 12, weligaa ha isdhiibin. Tallaabada ugu dambeysa ee horumarka waa samirka iyo joogteynta. Marmarka qaar nolosha way kugu adkaataa. Waxaa kugu bata culayska. Waxaad la kulantaa cadaadis badan. Waxaa laga yaabaa inaad gaarto heer aad isku daydo inaad isdhiibto oo aad dhahdo, "Bees, waan guuldaraystay. Intaan kadib ma sii wadi karo." Laakiin waxaad ogaataa, mar walbo dhib ka bato waxaa soo dhow farajka. Si walbay nolosha kugu adkaato, ha ka quusan raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Asagaa deeqda baxsha. Sii wad dadaalka, ugu dambeyn waxaad gaari doontaa meeshaad rabto. Sabarka iyo joogteynta waa sirta ugu weyn ee horumarka. Dadka inta badan waxay quustaan horumarka iyagoo hal tallaaba u jira. Laakiin dadka guulaystaa waxay sii wadaan dadaalka ilaa ay ka guulaystaan. Markaana waxaan isla soo gaarnay gebagabada muuqaalkeena. Guusha weyn si fudud kuma imaado. Guusha weyn waxay u baahan tahay joogteyn, dadaal, sabar, aqoon, hadaf, qorshe wanaagsan iyo ficil joogto ah. Qof kasta wuu guulaysan karaa haddii uu diyaar u yahay inuu naftiisa bedelo oo uu si dhaba u shaqeeyo. Maanta bilow inaad qaaddo hal tallaabo oo yar, sababtoo ah tallaabada yar ee aad maanta qaaddo ayaa beri kuu noqon kartaa waddada horumarkaaga. Horumarka ma ahan inaad naftaada aad u sheegto dadka kale inaad ka fiican tahay, balse waa inaad ka fiicnaato qofkii aad shalay ahayd. Mawduuceena maanta halkan ayuu nagu eg yahay. Intii mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.